Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran lagu sameeyey marxuun Maxamed Maxamuud Kastan oo ka mid ahaa rugcadaaga saxaafadda Somaliland, islamarkaana ahaa mufakar hal abuur leh. Waxaa aaska qaran ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, maariyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Xasan Cali Gaas, maariya ku-xigeenka telefishinka qaranka, Qaasin Xasan Mataan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Aadan Ilka Case, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada Somaliland, qaybaha ay kala duwan ee warbaahinta, hal abuuro ku xeel dheer dhinaca qoraaga oo ka qayb galay marxuumka aaskiisa. Waxaa marxuumka lagu aasay xabaalaha Xeedho oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaa ka warramay taarikh nololeedkii marxuum Maxamed Maxamuud Kastan Xuseen Cali Nuur oo ka sheekeeyey muddada ay soo wada shaqaynayeen marxuumka, oo ku tilmaamay shakhsi cibaado badan oo ka baxay warbaahinta Somaliland oo wax badan u baahan in lagaga daydo. Aaska qarane marxuumka loo sameeyey ayaa waxaa hadallo ka jeediyey hay kaga sheekeynayaan ama ay kaga warramayaan maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dhinaca warbaahinta 23kii sane ee Somaliland jirtay, ay ku tilmaameen inuu ahaa dadkii wax badan ka bedelay qaybaha warbaahinta, qorana buugaag badan oo wax ka hadlaya arrimaha bulshada. Ugu horreyn waxaa aaska qaran ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ka warramay inuu yahay udubdhaxaad ka baxay warbaahinta kana tirsanaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba maalin bay baxaysaa. Ilaahay baa inoogu bishaareeyey, dhammaanteenna waynu sugaynaa. Maxamed Maxamuud Kastam waxa uu ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee karaamada leh. Wuxuu ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee itigiska iyo dhaqanka saxaafadda taqaana. Wuxuu ahaa nin maskax furan. Wuxuu ahaa qof ilbaxa oo badownimada iyo qoriga iyo dagaalka iyo feedhka iyo waxaa neceb. Wuxuu ahaa qof qarjajacda neceb. Wuxuu ahaa qof aqoonta dugsada. Wuxuu ahaa qof wax curiya. Wuxuu ahaa nin hal abuur leh. Kastam waxa uu ahaa qof deggan. Wuxuu ahaa qof isku kalsoon. Wuxuu ahaa weliba sidaasoy tahay qof kaftan badan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan. Wuxuu ahaa muunadda saxaafadda mid midka ka midka ah ee jooga. Anigu mid aan u qiraya inuu suxufi ahaa buu ahaa. Kuwa kale ee faraha badan lana Ilaahay ha ka dhigo mid qaar halkiisii buuxiya ee maanta jooga. Suxufi wuxuu ahaa mid ay dhallinyaradu ku dayashadiisa mahadinaysa buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay isaguna mareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Xasan Cali Gaas, oo isaguna ku tilmaamay shakhsi wax badan lagaga daydo inuu ahaa Maxamed Maxamuud Kastan oo muddo badan ay kasoo wada shaqaynayeen wargeyska Jamhuuriya.
Ugu horreyn waxaan taxsi u dirayaa qoyskii reer Kastam, gaar ahaan caruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaa kaloon taxsi u dirayaa bahda warbaahinta ee Somaliland oo uu ahaa shakhsiyad qadarin iyo muxtarim ku ah, oo muu ahayn Kastam keliya qoraa. Annaga muddo dheer baanu wargeyska Jamhuuriya ka wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa soo saare, wuxuu ahaa nin faylasuufa oo intaasba isku koobsaday. Wuxuu ahaa qof macallin oo dadka inuu wax baro jecel. Waxaan filaya in badan oo saxaafadda ku jirta inuu macallin usoo ahaa. Ilaahay u naxariista, waxaa ahaa nin deeqsiya oo aan gacantiisu keliya deeqsi ku ahayn, laakiin cilmigiisana jecel in ay wax ka hadhaan. Waana shakhsiyaadka farakutiriska ee saxaafadda ku jiray.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxamed Maxamuud Kastam oo maanta aaskiisa aynu joogno, Allah u naxariisto. Waxaan wada joognay shalay maahe daraad oo shaqo wada jirnay oonu wada shaqaynaynay, isaga iyo Xagar Xuseen Saajiyo Xagar baa shaqo wada qabanayay. Maanta ku ballansanaayeen sabtidan inay noo soo celiyaan ayay ahayd. Xaggii baa yimiday. Taasi waa cashri iyo cibaaro inaga inoo taalla. Allah naxariisto Xuseen Kastam, in wanaagsan oo fircan oo aqoonyahan oo dhowrsan buu ahaa.
Weliba aqoontiisu tag badan leedahay buu ahaa.
Xuseen Cali Nuur oo in muddo ay ka soo wada shaqaynayeen wargeyska Jamhuuriya ilaa 1993-kii ilaa hadda. Dhinaca
Iimaan Allah naga siiyo. Kastan wuxuu ahaa saaxiibkay, ma ahayn nin qofkii ugu horreeyey ee reer Kastam ee saxaafadda ka baxa een gacantayeeda ku aasno. Sannado badan ka hor walaalkii Cabdulqaadir Kastam, inta Daada Xuseen oo kale ih way xusuusan tahay, codkii bandhigga reediyoga eed maqli jirteen ninkii qabtay buu ahaa, barnaamijka aftalyaanigana uu ahaa. Kastam dhinacun baa laga yaqaanaa, laakiin dhinacii kale inaan wax ka yaro qabanno ayay u baahan tahay. Muu ahayn suxufi oo keliya, wuxuu ahaa aqoonyaan, wuxuu ahaa nin diintana ku wanaagsan, falsafadda kale ee reer galbeedkana aad u yaqaana.
Isaguna waxaa ka hadlay Sheekh Aadan Sir oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo tilmaamay inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo ka baxay qaybaha warbaahinta Somaliland.
Ina lilaahi maa akhada wamaa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamma. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay isagaa waxna keena waxna dila. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaasi naxdinta leh waynu ka murugaysannahay, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkiisa wanaagsan mid ka midii marka uu dhinto xataa wuu ooyi jiray. Waxataa anta yaa rasuula Allah? Qaala nacam, ina alqalba yaxsan waalcaynu tadrif walaa naquulu ilaa maa yarda rabbuna. Haayo bashar baan ahoo, wuxuu yidhi indhuhu way ilmeeyaan, qalbiguna waa murugoodaa, laakiin wixii Ilaahay ka raalliyuhun baanu ku hadalnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhinaca kale waxaa isaguna ka hadlay aaska qaran ee marxuum Maxamed Maxamuud Kastam gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Xasan Maxamed Yuusuf oo ka warramay sida loogu baahan yahay in la maro waddadii uu marxuumku u sameeyey warbaahinta Somaliland.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan runtii aada uga tacseedaynayaa bulsho weynta Somaliland oo dhan marxuum Maxamed Maxamuud Kastam oo ahaa tiir dhexaad ka baxay saxaafadda Somaliland. Soomaalidu kolle waa u caado qofku marka xabaasha la dhiga iilka lagu rido inay ammaanaan, laakiin isagu mid aanu lahayn kolley anigu dooni maayo inaan halkan ka sheego. Wuxuu ahaa shakhsi saxaafadda qofka ugu yar ilaa qofka ugu weyn la saaxiiba oo la walaala ayuu ahaa. Nin aad samaanta u jecel buu ahaa oo weliba saxaafadda dhexdeeda in khilaaf dhex maro nabcaa aada isugu soo jiida, dadka ku waaniya, suxufiyiinta ku waaniya inay aqoontooda kor u qaadaan oo ku waaniya in muxuu ahaayey wax wanaagsan la qabto oo bulshada wax wanaagsan loo soo bandhigo. Wuxuu ahaa qoraa ku dayasho mudan oo maskaxdiisu ay halabuur tahay oo siyaabo badan u fikira oo waxqabadkiisu runtii uu aada u muuqday. Insha Allah waxaan rajaynayaa oo aan ku guwaabinayaa suxufiyiinta in qof aan wax ka haynin ma jiro dhaxalkii Kastam, in la isu keeno wixii uu qoray abwaaga aynu haynay iyo wixii kale uu ka tegey iyo intii uu aqooni kordhiyaba wixii uu qabtay inaynu muujinno haddii alla yidhaahdo.
Gebagabadii waxaa ka hadlay aaska qaran ee marxuumka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Aadan Ilka Case.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Kastam, samiri iimaanaha ka siiyo dhammaan qoyskii qaraabadii ka tegey iyo bulshaweynta reer Somaliland, bulshaweynta qalinleyda ah ee geeska Afrika. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Naf kastaa way dhimanaysaa, innagana cibro inoogu filano intayna nool lafteedana Ilaahay hayna waafajiyo xaqa. Kastam waxaan ku xusuustaa anigu iyada oo waddanka joornaalada soo baxaa ay yihiin kuwii yararaayee lagu daabici jiray stansilka, ayaa waxaa la qori jiray uun wax wada adagoo wada mataqaanaa runtii siyaasada. Markaa ninkii googooska wax yaroo xikmad lahoo berigaa internetna muu jirin, muxuu ahaa meel macluumaad laga helaa kalena ma jirin. Xikmad yaroo isagu markaa Ilaahay siiyo dadka u dheeraa, ninkii hal abuurkaa sameeyey buu ahaa. Xikmaddiisu way nooshahay, aqoontiisu way nooshahay, dadkii wax baray way nool yihiin. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo.
Wayna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay Maxamed Maxamuud Kastam oo ka mid ahaa rugcadaga Somaliland, weliba qoraa, weriye iyo suxufi hal abuur. Axmed Xasan Faarax Qamaan, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.